Meel aan ku saxeexay in Soomaaliya lagu wareejiyana la heli maayo, midhanamaan cuninna ma qabtaan. Waxa weeye, bale waxaan ku suntanahay taariikh fiican oo ah inaan ka dhiciyey Soomaaliya inay la wareegto. Go'aamada adag ee qadhaadh ee wasiir ila midi aanu qaadan ayaan qaaday. Iyaba wayna kala qaadaanoo kulmiyihii hore iyo dambe yidhaahdaane, iyagoo ku socda xukuumaddii Siilaanyo, ha badheereen dee xukuumaddani hadday leeyihiin xukuumaddii horaa wax xumaysay. Waxaan leeyahay, waxaan caraynaya ha galo keenaan ragga meelaha ka mulcmulculay wax jaban oo hawada ku saabsan oo aan anigu qaranka Somaliland ku khiyaaniyey. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu yidhi maalintuu xilka ku wareejinaya Muuse, waxaan kugu wareejinayaa madaxweyne dal leh hal ciidan iyo hal cumlad iyo hal calan. Maanta Somaliland hal calanna male, hal cumladna male, hal ciidanna male. Dal hawadiisa aan lala wareeginna waanu ku wareejinay. Dee iyagaa shacbiga Somaliland kala xisaabtamaya. Saaxiibkay Faysal waxaa dhegihiisa ku batay tartanka ururada, yaa UCID waa la bedelayaayoo ururo kale oo Kaah ka mid tahay baa soo gelaya. Arrimahaasi xanaf bay ku reebeenoo iska daya xataa markaanu madal isugu nimaadno siyaasa salaantu igala baydha. Laba nin aada u saaxiib ahaan jirayna waanu ahaan jiray. Ayaa 7dii Julaay waxaa lagu kulmay Istanbul, Somaliland iyo Soomaaliya laba wafdi oo ka wada socda oo ay kala hogaaminayaan wasiirkeenii khaarijiga Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkii madaxtooyada Xirsiina ka mid yahay. Waxa weeye cadowgaagu markhaati kuuma noqdo. Raggaanu ishaynay dee aniga markhaati iguma furi karaan. Anigu hawana ma iibsan, hawana ma saxiixin, heshiisaan saxayna meel kuma jiro. Waxaa yimi Farmaaja markaa markii madaxweyne Muuse la doortay kadib la doortay, si jujuuba oo xooga buu hawadii ula wareegay. Dhammaanna wuxuu ka baxay heshiisyadii Qaramada Midoobay ay dhexdaynu ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan maanta waraysi gaar ah oo barnaamijka Fagaaraha ayaanu gurigiisa ugu tagnay, barnaamijka Fagaare MMTV, gudoomiyaha ursiyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Gudoomiyaha markaanu guriga tagnay waraysigii wuu naga aqbalay inuuna siiyo, arrintaasna aanu ku qancinay inuu aan wax ka weydiino oo ah arrin hadalhayn badan ka taagan oo ah arrinta hawada Somaliland iyo Soomaaliya, oo Maxamed hore uu soo noqday wasiirka duulista hawada Somaliland, sidoo kale uu soo noqday wasiirka madaxtooyada. Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiye gore, kusoo dhow telefishinka MMTV iyo barnaamijka Fagaare oo arrimahaas aanu kaaga wareysanayno.
Aad baad u mahadsan tahay wariye Luqmaan iyo shabakadda weyn ee wararka MMTV labaduinuba.
Aada iyo aad baad gudoomiye mahadsan tahay. Sidoo kale gudoomiye, wareysiga waad naga aqbashay adoo gurigaaga jooga, ugu horaan ku mahadnaqna. Mar kale waxaa jirta muddooyinka ugu dambeeyey gudoomiyaha xisbiga UCID ama siyaasiyiin ama dad badan oo qaar maxaafid yihiin oo dee socialka isticmaalaan waxay lahaayeen hawadii Somaliland iyo Soomaaliya ee maalinta dhow diyaaradda Soomaaliya celisay, Maxamuud Xaashi baa mas-uul ka ahaa in Soomaaliya laga iibiyo. Eedeymaa lagu jeediyaa, Maxamuud Xaashi baa Soomaaliya ka iibiyey, lacag buu qaatay. Bal arrintan hawada iyo xogteeda annagii ummadaba noo bidhaamay.
Luqmaan oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysaa dadka mas-uuliyiinta iyo madaxda waa la eedeeyaa. Waxyaalo runa waa dhici kartaa in lagu eedeeya, waxyaalo badan oo beenana waa lagu eedeeyaa xilka iyo mas-uuliyadda leh. Laakiin dadka indheergaratada iyo aqoon-yahanku inay qaldamaan oo lumaan iyadu waa mid reeban dadka dhengagaalaha marka laga tago. Ninkuna hadduu nin ragoo yahay oo siyaasadda saameyn ku leh, wuu iska cadow badan yahay. Waxaa dadkaa iska qorqora baraha bulshada wax ku qora waxba ka odhan maayo, laakiin hadalka guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo dee nin weyne oo siyaasiya oo dhigayga ah, waxaan u arkaa mid xaqiiqada ka fog oo ku kooban xajiimeyn shaksi. Waxaan u arkaa inay tahay maag salka ku haya hinaase iyo xafiiltan siyaasadeed. Saaxiibkay Faysal waxaa dhegihiisa ku batay tartanka ururada, Yaa UCID waa la bedelayaayoo ururo kale oo Kaah ka mid tahay baa soo gelaya. Arrimahaasi xanaf bay ku reebeenoo iska daya xataa markaanu madal isugu nimaadno siyaasa salaantu igala baydha. Laba nin aada u saaxiib ahaan jirayna waanu ahaan jiray. Waxaan leeyahay dee calafka waxaan calaf ahayna lama cuno, waxaan hedahayna looma dhinto. Oo saaxiibkay waxaa boonaa inuu siyaasadda ku darsado scenario ah in ururkiisuna soo bixi karo, xisbigiisu kuwo kalena soo bixi karaan. Taa lafteedu waxay ahayd inaanu xanuun iyo cudur ka qaadin. 20 sanana dee xisbigaa wuu haystay, wuu hor joogay, inuu xikmad iyo xirfadiisa ka fikro siduu xisbigaa ku guulaysan lahaa. Iska daa xisbinimee, dee inuu madaxweyne ku heli lahaa saddex jeerna dee wuu simbiri dhaxday oo madaxweynenimuu seegay, welina waa soo taaganya. Marka horta taa iyada intaasay ku kooban tahay. Waa ta labaadee, waxaana wax weyn loo aanan uga soo qaaday habdhaqanka Faysal. Waa la yaqaanaayo, waa miduu caan ku yahay oo caado waa maalinba inuu ninku doono caayo. Markaa anigu siyaasadda uma aqaano cay, siyaasaddu waa aragti iyo hogaamin odaynimo. Marka arrintan markaanu imaado,
Arrintan uu kugu eedeeyey gaarka.
Anigu waxaan ahaa wasiirkii duulista Somaliland 5 sano. Waxaanan ku guulaystay aniga iyo xukuumaddii aan ka midka ahaa ee madaxweyne Siilaanyo odayga u ahaa in aan hawadaa gacantayada Soomaaliya aanay kala bixin oo aanay ka qaadin. Rabitaanka iyo damaca Soomaaliya inay hawada la wareegto maaha miduguba maaha, waa mid soo jireen ah. 2013-kii ayaa wasiir Culmooge lo odhan jiray ayaa wuxuu tegay xarunta hawada looga taliya adduunka ee Montreal ee dalka Canada oo Soomaaliya. Dabadeedna iyagii ICAO oo isa salaamaya baa media ka soo baxay oo isaguna leeyahay hawadii baa nalagu wareejinaya dowladda Soomaaliya haddaan. Markaa 2013-kii bishii 14-kii bishii Julaay ayaanu go'aamadii aanu hay'adda aniyo madaxdaydii aanu xalka u aragnay madaxweynaha la wadaagnay. Waxaanu mamnuucnay maalintaa diyaaradihii Qaramada Midoobay ee geyga Somaliland oo dhan ka shaqaynayay. Kuwii fadhiyeyna waxaanu nihi ma kici karaan. Annagu Soomaaliya maanu murmayn. Qaramada Midoobay baa hawada Soomaaliya haysatay oo madax ka ahayd. Markii dowladdii Soomaaliya burburtay baa loo dhiibay. Go'aan golaha ammaanku gaadhay baa u dhiibay. Inta dowlad Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliyeed oo dhan ka talisaa la helayo, go'aanku saasuu qoraa, la helayo, Qaramada Midoobay baa dhex u haynaysa. Marka annagoo taa ku doodaynaa, war dowladdan Soomaaliyeed ma wada xukunto dhulka Soomaaliyeed, annaga dhulka iyaga ma xukunto. Laba garoomoo caalamiyana way ku yaallaan oo ah Hargeysa iyo Berbera. Markaa waanu mamnuucnay diyaaradii, baanu xanib. Qaramadii Midoobeen baa dood adag dhex galay, dagaal baana dhex galay, na dhex maray si aanu go'aanka uga hortegi lahayn inaanu u fulin. Waxaan tegey aniga iyo agaasimihii guud Axmed Wiiwa, Montreal baanu safar ku tagnay Qaramada Midoobay, oonu doodayadii horgeysan oo nala garwaaqsaday inaanu saxannahay oo go'aankii golaha ammaanku ee ahaa Somali territory dowlad ka jirta marka la helaa lagu wareejinaya, waanu dee kama jirto, waa naloo garaabay. Halkaa iyadoo maraysa ayaa 7-dii bishii Julaay oo weli aananu fasixin diyaaradihii Qaramada Midoobay, 2 bilood bay xanibnaayeen, 14-kii May ilaa 15-kii Julaay ayaa 7-dii Julaay waxaa lagu kulmay Istanbul, Somaliland iyo Soomaaliya laba wafdi oo ka wada socda oo ay kala hogaaminayaan wasiirkeenii khaarijiga Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkii madaxtooyada Xirsiina ka mid yahay, iyo xubno kaloo weheliya, iyo dowladda Soomaaliya wafdigoodii oo wasiirkii khaarijigu hogaaminayo. Halkaasaa lagu wada hadlay qadiyaddii oo taagan oo muxuu ahaa culays badan Qaramadii Midoobay ku keentay iyo Soomaaliya, Soomaaliyana garwaaqsatay inaanay hawadii la wareegi karayn maadaama Qaramadii Midoobay go'aankii dib uga fadhiisatay. Ayaa wadahadaladii sideed qodob baa laga soo saaray. Qodobka u dambeeya wuxuu ahaa In Soomaaliya iyo Somaliland wadaagaan maamulka hawada oo siyaasad laga madax banneeyo, xaruntiisana Hargeysa laga dhigo, laga maamulayo Flight Information Region, FIR waxa la halka laga maamulayaana Hargeysa noqoto. Dhaqaalaha faraha badan oo ilaa 32 milyan ahaa oo lagu tagrifilan jiray oo Soomaalida waxba kasoo gaari jirinna dee lagu dhiso garoomada, oo muxuu ahaayey 66% flightyadaa lacagta laga qaada Somaliland bay dul maraan. Markaa shirkaasaa dhacay 7 15-kii Julaay. Markii heshiiskaa la galay baanu diyaaradii Qaramada Midoobay fasaxan. Shirkaa kadib mar labaad ayaa wadahadladii Istanbul 1-dii bishii January 2014, 7-dii ilaa 9-kii January lagu kulmay, laba wafdi ku kulmay halkaa. Mar labaadna labadaa shirba anigu midna kuma jirin, wasiirka duulista anigoo ah. Waxaa laga soo saaray in afar xubnoodoo technical ah, Soomaaliya iyo Soomaaliya laba laba ah iyo Somaliland, oo labada wasiir supervise gareeyaan, inay TOR kii sidii loola wareegi lahaa hawada ay diyaariyaan. Labadii dowladood baa go-aanka qaatay. Halkaasaanu anigu anoo wafdi laba khabiira wata 29-kii March 2014-kii, go-aankaa siyaasadeedna fulinaya ee heshiiska labada dowladood, ayaan Istanbul tagnay. Waxaa ila socday, Ilaahay u naxariistay, nin la yidhaahdo Siciid Mahdi Ilaayo oo dhintay, Sakiiro, nin caana oo qiimo badnaa oo khabiir aviationka Somaliland ahaa, iyo nin la yidhahdo Maxamed Biixi Taarwale ayaa ila socday. Wadahadalladii baanu galnay, arrintii baanu isku murugnay, waa isku mari weynay, sidaanu iskaga kala tagnay. Wax heshiisana maanu gelin annagu. Labadii dowladood waxaanu ku celinay arrimihaanu isku mari weynay. Marka Soomaaliya arrintii baa dib ugu adkaatay ahayd in Hargeysa laga maamulo hawada, qadiyadii bay ku adkaatay. Shirkii saddexaad waxaa la qabtay Oktoobar 2015-kii. Maxamed Biixi Yunis baa shirkaa hogaaminayey, wasiirkeennii khaarijiga ahaa. Xirsi wuu ku jiray, anigu waan ku jiray, Doctor Cabdi Awdaahir, Allah yarxamu, waanu badnay. Shirkaasa kii koowaad anigu aan ka qayb galaha. Waxaa lagaga wada hadlay sababtay u fuli weyday. Shirkaa waxaa xiisa lahaa oo ku soo kordhay ICAO, hay-addii qara duulista hawada adduunka, ayaa isugu kaaya timi, wasiirkii duulista, aniga iyo khubaradii la socotay iyo kuwii isaga la socday. Halkaasaa shirkaa jiha loo sameeyey in la diyaariyo Qaramada Midoobay barnaamij ay hawada Soomaaliya Soomaalida gacantooda ku soo celinayso, mashruuc madax bannaan oo siyaasad ka madax bannaan oon dowladii maamulin. Halkaa shirkaas waxa weeye wuxuu dhacay maalmo yar ka hor xilligii xukuumaddii Kulmiyey Axmed Siilaanyo ay qaybsami doonto ee Xirsi iyo Maxamed Biixi laftoodu ay iscasili doonaan. Oktoobar buu ahaa. Halkaa mashruuca hawada xogtiisa markaan ku siiyo, halkaa intaan anigu wasiirka ahaa Somalilandna hawe lagama qaadin. Meel aan ku saxeexay in Soomaaliya lagu wareejiyana la heli maayo, midhanamaan cuninna ma qabtaan. Waxa weeye bale waxaan ku suntanahay taariikh fiican oo ah inaan ka dhiciyey Soomaaliya inay la wareegto. Go'aamada adag ee qadhaadh ee wasiir ila midi aanu qaadan ayaan qaatay, anigoo madaxweynahaygiina kaashanaya. Mashruucii wuu soo socday. 2017-kii bishii Oktoobar, 17-kii bishii Oktoobar oo doorashadiiba wax yari ka hadhay, ayaa magaalada Addis Ababa lagu soo gebagabeeyey geedigaa Qaramada Midoobay hawada Soomaalida ku wareejinayso Somaliland iyo Soomaaliya ee mashruuc siyaasad ka madax bannaan uu yahay, Hargeysana guddigiisu noqonayo, laba towerna loo samaynayo, laba FIR, mid Muqdisho yaal iyo mid Hargeysa yaal, oo labadaba waxna koonfur laga hago, wax midna xagga wixii badda dhinacaa ka yimaada waqooyi uu hago, midna xaggaa wixii ka imanaya badweynta Hindiya uu hago. Muxuu ahaa dhaqaalahana si siman loo qaybsado. Qaramada Midoobay baa inagu dhex ahayd barnaamijkaa inoo diyaarisay. Laba yaryarna Boosaasiyo Berberaa la dhigay. Mashruucaa waxaa qalinka ku duugay wasiiradii aniga iga dambeeyey. Marka wasiirka madaxtooyadana Farxaan Aadan Haybe iyo wasiir la odhan jiray Maxamed Axmed Salaad oo.
Oo Soomaaliya matalay, wasiirka duulista ahaa, iyo nin laya Ivan Galan oo ahaa nin Qaramada Midoobay qaybta howlgelinta hay-adda duulista, sarkaal weyn oo qaybta bureau office-kaa haystay oo ka soo jeeday Latin America, oo nin aada u qiimo badan ahaa. Saddexdaasaa ku kala saxeexday Addis Ababa. Wasiir Farxaan wuxuu saxeexayna ma ahayn heshiis Soomaaliya lagu wareejinaya hawo, wuxuu ahaa heshiiskaa xukuumaddiisii la waday, madaxweynuhu xogagaalka ka ahaa, anigoo wasiirka madaxtooyadan xogagaalka ahaa, dowladdii oo dhan ilaa wasiiradii naga horreeyey iscasili ay ku jireen. Siyaasad fiican oo saxa bay ahayd. Marka kaa saxeexayna heshiiskaa maan ahayn. Macnaheedu markaan leeyahay ma saxiixin, uma jeeda inaan eed ka fogaanayo oo aan leeyahay aan ku riixayen raggii dhigayga ahaa eed. Xaasha, eed may gelin. Siyaasad fiican oo aanu ku dhaqmaynay bay ahayd, waayo haddaananu sidaa yeelin hawada Soomaaliya la wareegi lahayd oo mar walba sheeganaysa.
Waay guddoomiye, bal dadka waxaad fahansiisaa goormay haddaba Soomaaliya la wareegtay? Haddaanay goortaa la wareegin intii adigu aad joogtay, ma xukuumadda madaxweyne Muuse ee joogta ayay Soomaaliya caadi la wareegtay? Xitaa waqtigaas Siilaanyo waxaad sheegtay inaanay la wareegin hawada Soomaaliya.
Heshiiskaa ay saxeexeen labada wasiir duulis iyo hay-adda Qaramada Midoobay Waa xilligii Siilaanyo.
waa waqtigii Siilaanyo.
Waxay ahayd in la dhaqan geliyo mustaqbalka, sidaana laynoogu qaybiyo. Xukuumaddii Farmaajo, xukuumaddaas waa tii Xasan Sheekh, waxaa yimi Farmaaja markaa markii madaxweyne Muuse la doortay kadib la doortay, si jujuuba oo xooga buu hawadii ula wareegay. Dhammaanna wuxuu ka baxay heshiisyadii Qaramada Midoobay ay dhexdaynu ahayd, xoog buu ku qaaday. 2019-kii baa hawadeennii xoog lagu dhacay. Markaa nasiib darro, xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi ma qaadin tallaabooyinkii loo baahnaa ee ahaa inay diblomaasiyad ku dagaalanto iyo inay si cunfilaba u dagaalanto. May qaadin, kamay hadal, kamay qaylin. Dee wariyaatee miyaad maqashay qaylo ka soo baxday hawadeenni baa lala wareegay? Way qarsatay. Waxaad qarsataana way ku qarsadaan.
Dadku waxay isweydiinayaan qodobada Muuse Biixi ay dayaceen maxay tahay waqtigaa. Waxyaabaha la hadlaya, guddoomiye, waxaa ka mid ah sida gaarkaana Faysal Cabdiraab wuxuu yidhi madaxda Soomaaliya oo aanu kulannay, kuwii heshiiskaa saxeexay, waxay sheegeen in Maxamed cidna marjac aanu lahayn oo isagoo go'aamada gaadhayay. Sidoo kale Maxamuud aanu ku heshiinay buu yidhi, ay tiri madaxdii Soomaaliya heshiiskaa saxeexay, in isagu inaan la heshiino hawada saa loogu wareejiyo. Maxamuudna dhaqana aada u xun buu sameeyey buu yidhi, oo berigaas ahaa heshiiskaas ahaa. Maxaad ka oran lahayd adigu?
Horta Luqmaano, saaxiibkay guddoomiye Faysal hadduu daacad yahay, wadahadalladaa Soomaaliya iyo Somaliland dhammaantood goobjoog buu ah. Aniga isaga iga badsaday, anuu wasiirka duulista ah, labadaa kulanee qodobada sideedda lagu gaadhaya hawada khusayso kuma jirin. Iikaadi wuu goobjoog buu ka ahaa. Haddii aan wax khalday oo wax xumeeyey, Faysal dee xilligaasuu ka hadli lahaa, xilligaa buu ka hadli lahaa. Waxa weeye waatuu wadahadallada horboodayey xukuumadda Kulmiye ee xisbiga Kulmiye, xeegaan buu la lahaa. Dee maanta waxa uu leeyahay maaha, waa wax jaban. Horta markaa taa ku dheeraan maayo. Waxa weeye cadowgaagu markhaati kuuma noqdo. Raggaanu ishaynay dee aniga markhaati iguma furi karaan. Anigu hawana ma iibsan, hawana ma saxiixin, heshiisaan saxayna meel kuma jiro, wadahadallada kuwii ka soo baxayna ma saxiixin, heshiiskii gunaanadkana ma saxiixin, laakiin dhammaan xogaal baanu ahaa. Midna duri maayo, mid waliba aragti saxa buu salka ku hayay. Anigu labadii shire Istanbul ee ugu horreeyey, koowaad iyo labaad, ee hawada lagu go'aamiyey in la wadaago, midna anigu goobjoog kama ahayn. Horta waa qodob. Xaqiiqadun baan ka warramaya. Taa macnaheedu maaha inaan leeyahay go'aamo xun baa la qaatay. Siyaasad fiican buu ahayd. Waxaan fulinayay anigu siyaasaddii dowladdaydu qaadatay ee labada dal ku heshiiyey baan fulinayay. Somalilandna ma baylihin. Mar walbana wixii soo kordhana waxaan kula noqonayay, marjacaan kula noqonayay madaxweynihii iyo xukuumaddayadaba. Farxaan Aadan Haybe markuu heshiiskan saxeexayay, heshiis sumaankiisa ka keenay keligii ma ahayn. Madaxweynaha iyo xukuumaddayadii iyo dhammaan waanu ka wada soconnay. Waxay ahayd arrin aan wadaagno. Marka Farxaanna mid shakhsiyaddiisa wax kuma saxiixin, aniguna kuma wadin mid shakhsiya anoon heshiisaba saxiixin. Marka waa hadal jaban. Dee cadowguna markhaati Isuma noqdo dee markhaati. Wuu is eedeeyaa cadowgiya, markhaati isuma noqdo dee. Annaku waxaanu xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ku wareejinay, Luqmaanow, dal midaysan iyo dad midaysan. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu yidhi maalintuu xilka ku wareejinaya Muuse, "Waxaan kugu wareejinayaa, madaxweyne, dal leh hal ciidan iyo hal cumlad iyo hal calan." Maanta Somaliland hal calanna male, hal cumladna male, hal ciidanna male. Dal hawadiisa aan lala wareeginna waanu ku wareejinay. Dee iyagaa shacbiga Somaliland kala xisaabtamaya. Annaku qaranka wixii munaasab naga ahaa baanu difaacnay. Ya eedayn iyo xagxagatimo iyo ciyaalo meel laga hadal siyaana muxuu ahaayey, waxba haybadayada ma yeeli karaan. Kulmiyana waxa weeye dee Kulmiya si qaldan u wareejiyey marka la leeyahayna, dee awal iyaba wayna kala qaadaano, Kulmiyihii hore iyo dambe yidhaahdaane, iyagoo ku socda xukuumaddii Siilaanyo ha badheereen dee xukuumaddani hadday leeyihiin xukuumaddii horaa wax xumaysay. Waxaan leeyahay, waxaan caraynayaa ha galo keenaan ragga meelaha ka mulcmulculay wax jaban oo hawada ku saabsan oo aan anigu qaranka Somaliland ku khiyaaniyey, ha keenaan caddaynteeda. Way sahlantahay in cid la eedeeyo, in la caayo way sahlantahay, ha la golo keeno. Waxa aan ka hadlay waa taariikhihii iyo dhacdooyinkii iyo xaqiiqooyinkii aan shacbiga Somaliland la wadaagaya qarsoona oo run ah.
Bal dadka waxaad u sheegtaa qodobada ay khaladeen xukuumadda hadda joogta, kow, laba, saddex, ee aada idinkuna ku difaacaysay waqtiga in hawada Soomaaliya lagula wareego, se in ilaa hadda Soomaaliya hawada gacanta ku hayso xukuumadda wax tallaaba aanay qaadan, maxay ka dhigan tahay?
Luqmaanow, waxa weeye eedani waxay soo baxday shacbigu waxaan dee ma ogeyn. Anigu dee xogaal baanahay, khabiirna waan ahaa, 5 sano hawadan maamulayay. Halkay ka qalloocatay, halkii muxuu ahaa ya ay ka luntayna dee waan garanayaa. Maalintii dhaweyd markii diyaaraddii Soomaaliya celisay wafdiga Itoobiya waday ayaa qayladii isu yeedhay ya dabadeedna markaasaa meelaha laga liijgareeyey hawada waxa wareejiyey oo bixiyey Maxamuud Xaashi. De waana eedaha jaban, anigaa dhacdooyinkeedii mid waliba siday u socotay. Carab qofka igu beeninaya intaas oo dhacdo ha soo fadhiisto warbaahinta. Markaa waxay shacbiga ka qariyeen in hawadii la dhacay lalana wareegay ayaa shacbigii u caddaatay markii diyaaradii laynaga celiyey. Shacbiga looma sheegin run in hawadiinii la wareejiyey. Tallaabooyinkii ku beegnaayee dagaala lama qaadin. Waxay yidhi in qalab dowladdu soo iibsato ay hawadeeda, haddii kii Qaramada Midoobay haddii dowladda Soomaaliya xoogtay ee layna siin lahaa waa la iibsadaa. Dee waxay yidhi inay soo iibiye qalab ay hawadeenna ku maamulaan, dee ama kuma dagaalamaan oo buuq hawada ku geliyaan. Haddaad sidaa doonayso weydo, xataa sidaa dee ka fursan weyda baa la yahay. Madaxdii hay'addan ka madaxdahay ya waxa weeye iyo madaxweynuhuba dagaal may geysan. Xilligaa inuu Rodol baa maareeyo ka ah. Xataa qaramadiiba kaaya lama qabsan, socdaa lama galaa bixin. Wafdi Somaliland oo tegey ma jiro xarunta hawadees oo ka dacwooday qadiyadda ah ya halkaanu anagu ka tegayn. Marka waxa weeye arrin dhacmay oo faraheena laga maroojiyey baa iminka la doonaya in rag kale waxaanay qabin la saaro. Taariikhdaa ka markaa kacaysa dhacdooyinka wax waliba YouTube-kaasi maanta ku jiraan, barnaamij baad ka diyaarin kartaan idinkuba.
Markaa Somaliland Soomaaliya laba dalaabaad islahaydeen saha
Ha wada yeeshaan. FIR-ka waxaa la hawada maamulkeeda dalal la aqoonsan yahay baa jiro, dalal kale u maamulaan. Waxa iminka Jabuuti waa walaaladeen, waa waddan yar, garoonka hawadooda mar yar baa laga bixi karaa. Waxa weeye FIR-ka Etoobiya u maamulayay. Waxaa jira ma wadamo badan oo dhowr hal dalo oo FIR laba iyo saddex leh, FIR leh oo hawada laga hogaamiyo. Waxaa jira dhowr daloo mid isku leh. Sinaariyooyinkaasoo dhami waa sinaarooyin la yaqaano, annaguna aanu ka duulaynay. Mashruucani wuxuu ahaa mashruuc non political ah oo Soomaalidu dhaqaalaheediina ku qaadanaysay, garoonadeedana ku dhisanaysay, xaruntuna Hargeysa ay noqonaysay. Marka waa layna xoogay, waa layna xoogay.
Aad baad umahadsantahay.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha warsaaseedka ka oo si ballaaran oo midna miisaanla aan uga wareysanay arrinta duulista iyo hawada khuseysa ama hawada Somaliland iyo Soomaaliya oo hadalhayn kala duwan ay muddooyinka ugu dambeeyay ka taagneed. Guddoomiye.